Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre oo ka mida madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa magaalada Edmonton ee gobolka Ontario dalka Canada waxa uu kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay qaadhaan lacageed oo dhan $110,000 oo jaaliyadda Somaliland iyo kuwa Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladaasi ay u soo ururiyeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ganacsatadii ku dhaqaali weyday gubashadii suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee magaalada Edmonton, waxgarad, haween iyo mudan kale oo dhammaantoodba tilmaamay.
Waxaa marka aan markaaba nidhi guddidaasaan wax ku hagaajinaynaa. Iminkana sidii unbay tahay. Saaka waxaan la hadlay guddoomiyihii guddida fulinta ee qoladaha ganacsatada ee culimada isugu jirta in aanu sidaa lacagtii ku gebagabayno oon idinku soo dirana waanu sheegay. Runtii iyaguna iyaga ina tusi doona halkay lacagta geeyeen markii lacagtaasi gaadho oo inagu soo feedback ina soo siin doona. Taasina halkaas ayay noqotay. Marka waxaan doonayaa inaan aada ugu mahadnaqo runtii de Masjid Saxaaba qaybta weyn ee uu ka qaatay iyo odayaasha magaalada.
Waxaynu ka qaadan karraa hawshan ay dhacday ee aynu qabanay, waxaynu ka qaadan karraa siday ummadda Soomaalida ee reer Edmonton isugu soo dhaweysay, dareenkii ka dhashay, iyagoo aan shirin, iyagoo aan waxba isweydiin ay mar isu wada taageen. Taas oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo wax Ilaahay dhibaatada aynagu dhacday dareenkii ka dhashay uu keenay.
Marka waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaya waxaa jaaliyada degan Edmonton oo si kal iyo laabla ma garanaysaa iyaduna uga qayb gashay.
Markaan dhinaca kaga baxo, aada iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal, sidaa iskugu duubnaada had iyo jeer.
Laakiin Ilaahay mahadii, pledge formskii maalinkii aynu dalabnay ama dadku ay noo yabooheen lacag waxay ahayd dhowr iyo 90,000 ah. Laakiin Ilaahay mahadii, dadaalkii guddiyada volunteerka iyo masaajidka guddigiisa oo la shaqeynaya ay sameeyeen, lacagta aynu maanta wareejin doono ee dadkana gaarsiin doono waxay gaadhay oo gacantiina soo gashay 110,000, 110,000 inteeda cashka ah iyo inna waxay gashay accountiga masaajidka. Lacagtaasi iyadoo jeeg ah waxay u gelaysaa Iskaardho. Sida ugu sahlanna insha Allahu tacaala waxay u gaarsiin doonaan dadkii localka ahaa ee culimmadu hogaaminaysay si ay u gaarsiiyaan dadkii tabaaraha iyo dhibaatada ku dhacday insha Allahu tacaala.
Waxaanu helay guddi baa isku timid runtii, dad habeen iyo maalinba u soo jeeda oo aan waqti lahayn, annagoo usbuucyada qaarkood laba laba jeer kulmi jiray, laba jeer kulmi jiray, habeenkiina kala war qaadan jiray. Sidaasaa waxaa dhacday markaa inaanu ilaa 70% pledgekii la sameeyey aanu soo ururino.
Kolley dadkii dhibaatadaasi gaadhay waa dad walaalaheena. Dhibaatadana qofay ku dhici Allah raxmaanka raxiimkunbaa og. Waxa wanaagsan un maalintay dhibaata timaada in laysgarab galo oo gacmahana lays guntisto. Dadkeena qurbaha joogana special waa la tuhmaa.
Mar labaad waan idin mahad celinaya. Waxaan ballan qaadaya anoo ku hadlaya magaca hay-adda Iskeerdo, haddii Ilaahay ka dhigo, lacagtaas sidii markii horeba aan u diri jirnay inaan u dirno, gacanta la yidhaaha ku hagaajiyo ku hagaajino, riboodkoodii iyadoo rasiidkii wadatana aanu insha Allah idiin soo bandhigi doono.
Rag badan isxilqaamay intii abaaraha wax la aruuryahay. Jamaal Iskaardo waxay ahaayeen matching fund, xataa way raadi jireen.
Intii lacagtaa kusoo dadaashay guddidana Ilaahay ka jasaa siiyo, inta maqan iyo inta kaleba. Inta kalena waanu ducaynaya, nin in yar bixiyey iyo nin badan bixiyaba.
Tallaabadii ugu horreeyay qaadeen wuxuu noqday waxay soo kareeyeen Islamic school. Meelna qaadaaba ma jirtee, balota Islamic schoolka soo kareyn, Islamic school soo kareeyeen. Lacagtii kaashkiina iyagaa sii dhigay, Saxaaba Mosque baa dhigay.
Ayaddaasi maanta waxaan u malaynayaa dadka uu Ilaahay ugu ballan qaaday jannada iyo camalka wanaagsan, inay dadkeena camalka wanaagsan ku kacay ay u ballan qaadayso wixii ay aakhire geysteen. Waxaan leeyahay, waan ku soo gabageynayaa, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Edmonton, waad na sharaafteen waana na karaamayseen.
Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala dadka khayrka badan ee walaalahood in la joogin sidaa u garab istaagay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ay bixiyeen inuu Ilaahay ma artay ku xifdiyo.
Marka jazakallahu khayr, Ilaahay khayr ha idinka siiyo. Marka dee waa ducaynaynaa inti wixii maaragtay dhibaataysana Ilaahay dhibaatada ha ka hor qaado.
Dad badan baa waxay iga filayeen inaan ku hadli doono magaca ummadda reer Somaliland, laakiinse maanta waan ka cudur daarto. Waxaan ku idhi anugu halkan Edmonton baan joogaa, laakiinse waxaa jooga suldaankii, Suldaan Maxamed Suldaan Barre, oo ah suldaankii nabadda, suldaankii ummadda reer Somaliland.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo xidhay islamarkaana halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre oo uga mahad celiyey jaaliyadda ku dhaqan magaalada Edmonton dhaqaalaha lacageed ay soo ururiyeen, isagoona suldaanku si gaara ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta masjidka Asxaaba ee magaalada Edmonton oo si weyn uga qayb qaatay ururinta dhaqaalahaasi.
Marka labaadna waxaan salaamayaa jaaliyadda reer Somaliland iyo Soomaaliya bay halkan wada fadhiya. Labadiinaba waan salaamayaa runtii, waa mudan tihiin. Waxaa kaloo iyana mahad gaara leh, ducana leh, dadka sadaqada la baxay. Qofku wuxuu u nool yahay intuu ifka joogo. Adduunka iyo aakhiraba laba tijaaradood baa jira: tijaaro adduun iyo mid aakhiro. Ninka sadaqada la baxaa waa ninka tijaaradda adduun aakhiro dhisaya si uu aakhiradiisa u wanaajiyo. Maaha Soomaalinimo, maaha Afrikaannimo, maaha Kanadiyaannimo, maaha intaa midna maaha. Qof kastaa wuxuu waxula baxayaa aakhiradiisa inuu wanaajiyo wuxuu la baxayaa. Nin Soomaalinimo Soomaali ku siiyaa wax ma jiro. Boqol baa gaajoonaya imika halka inta la jooga Edmonton oo waxay cunaan u baahan idaan ka warhay, laakiin waxaa wax ku bixiseen uu qof waliba waxuu la baxay aakhiradaada wax ka hormarso. Intaad maanta noosheed xoogga tahay wax hormarso ayuu nin waliba wuxuu bixiyey. Taana waxaan leenahay qof kasta oo wax bixiyey, jasaaka Allah khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro, aakhirana Ilaahay waxaad ka filaysaa ha kaa siiyo, meel kastaba ha joogo, rag iyo dumarba. Taasaan leeyahay. Waxaa anigoo ku hadlaya afka Somaliland aan ugu mahad celinayaa jaaliyadda Soomaalida ee ku noqon halkan ee iyaduna isxilqaantay, ee sida quruxda badan u gurmatay, ee karaankooda wixii ay bixin karayeen ba bixiyey. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihi. Waxaan kaloo iyana u mahadnaqayaa jaaliyadda Somaliland ee Edmonton oo uu Khadar kow ka yahay, xilka ay iska saareen iyaguna iyo gurmadka gaarka ah ee ay ururiyeen intaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana filayaa maalin walba khasaara waa dhacaa, mid hore iyo mid dambeba adduunyaa loo jooga. Adduunyaduna waa hawl badantay, maaha wax maalin ku dhammaanaya dhibaatadu, maalin walba meel bay ka imanaysaa. Marka cid kastoo taakula meel kasta ha ka geysatee, waxa weeye waa waxay naftooda la baxday weeye, waanaynu ugu mahad celinayna runtii. Suuqana runtii waxa weeye waxaa laga yaabaa waxyaaba aad shar moodayso khayra baa jira, waayo suuq ilaa Somaliland maalintay aasaasantay ilaa maanta aan waxba laga bedelin buu ahaa runtii. Sidii waddanka loo soo galay, lagu aasaasay 91-kii, waddadiisa iyo dhismihiisuba wuxuu ahaa kaa qadiimka ah ee aadka u maxaa hedayn gaboobay. Khayrkiisu wuxuu noqon doonaa, ay dadku sharka moodayaan, qurux iyo dhismo qurux badan oo waddooyinkii loo mariyey leh inuu ka dhismo maanta. Ummad badan oo daafaha adduunka kala joogta oo meel walba joogtaana xasanaad ka hesho, midba intuu doonaha ku daray, haba yaraado haba badnaado, kaasina xasanaad ka helo, kii wax kaga gubteenna Ilaahay wax kaga maydhayo, oo laga yaabay inay wax kale ku dhex jireen oo Ilaahay kaga masaxayaan. Waa waxa weeyaan waa waxaad shar moodayso khayr ah. Taana taasaan ka leeyahay. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinayaa guddida Edmonton ee suuqa Waaheen ee iyaduna isxilqaantay. Aada iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxa weeye marka rag iyo dumarba ay wax u kacaan.
Haba yaraada haba weynaadee, waxaas waa hirgala. Hirgalku waxa keenaya shaqada qofka uu qabanayo. Marka ay niyad ka tahay way hirgelaysaa, hadday wax ku dhex jiraanse ma hagaagto. Tanna maxay ahaydeen siyaasad maaha, maxay ahaydeen qofku isagoo sadaqad la baxaya sadaqadiisii inuu siyaasad dhexgeliyana maaha. Cid kastoo ka hadashay oo si wacan u hadashayna waan ugu hambalyaynayaa. Sadaqaduna siyaasad ma gasho maaha. UNICEF baa dee bixisaa, iyaduba waa hayado oo dee bini aadamka wax tarta, laakiin sadaqadu siyaasad male. Waa qofku waa wuxuu horumarsanaya wey. Aad iyo aad baan mar labaad iyo saddexaad baan ugu celinayaa. Waxaan runtii kelmadda muxuu ahaa magaciisa gudoomiye uu lahaa, damdamiska labaa jooga, laba ma joogaane, waa wada damdamis meeshu Jamaalow Soomaal garan war baanad ka hayno, aad baanad la socon baa laga yaabaa. Xaafad walba waxaa la station baa jooga damdamis, laakiin dabkiibaa wuxuu ka weynaaday wax damdamis baktiyo iyo meel loo waraba. Dabkii baa ka xoog batay, waa kii diyaaradu baktiyin jireen buu ahaa baalku, ma wahayn mid damdamis. Soomaal garan halkaana intaasaa kaa saxaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, Allah inta barakeeyo. Hablahaana aad baan ugu mahadnaqayaa runtii, xoogga weyn saaray iyaguna hawshaa ay wadaadadu ka sheekeeyeen. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya, waayo haddaan haween joogin oo aanay ragga gacan qaban, ama guriga ha ahaato ama hawl kastaba ha ahaatee, nina maanta shaar qurux badan soo muxdheen. Haween baa ka dambeeya. Haweenkeena Allah ha barakeeyo, iyagana waynu ducaynaa sida ay inoo garab taagan yihiin, ay ragga u garab taagan yihiin. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastige, Ariel TV.